Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal aynu aalaaba mowduuc kusoo qaadan jirnay usbuuca aynu isleenahay waynu u baahannahay inaynu isxasuusino dhammaanteen. Waxaynu maanta qaadan doonaa baraarujin aynu isku baraarujinayno ahmiyadda ay leedahay in ubadka la tarbiyayo iyo sida ay waajibka u tahay in waalidka iyo cid kastoo ay mas-uuliyaddaasi barbaarintu saaran tahay ay u barbaariyaan. Bal waxaynu isweydiin doonaa qiimaha ay leedahay in ubadka la barbaariyo. Kow, waxaynu ogaanaynaa marka ugu horeysa in awlaadda ay tahay nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo. Bal Ilaahay waxaaba uu ku tilmaamay inay ka mid tahay ziinatu lxayaati dunya, inay tahay quruxda nolosha tan adduunyo, sidoo kale ay tahay ciddada iyo waxaa la diyaarsanayo maalinka qiyaamaha. Sidaa darteed ba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay ama uu inoo sheegay sida uu ugu nimceeyey dadka ugu khayrka badan makhluuqaadkiisa oo ah ambiyada iyo mursaliinta. Fii suurati Racd Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, nebi Allow dhab ahaan waxaanu dirnay adiga hortaa rasul, waxaananu u yeelnay ooriyo iyo lamaanayaal iyo ubad ay ku indhadogsadaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamo weli fii suurati Alkaaf: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban khayrun amala. Maalka iyo ubadkuba waxay ka mid yihiin ziinatu alxayaati addunya. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo tilmaamaya wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Shura: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Balo fiirso, marka laga yimaado boqortinimada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo in Ilaahay uu leeyahay cirka iyo dhulka iyo wax kasta ku dhex sugan, Ilaahay yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono iyo siduu doono iyo qaabkuu doono u abuura. Bal u fiirso haddaba, afar arrimoodba Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa bixiya. Kow, cidda uu doono isagaa hablo u hibeeya, inaath ama dhadigiiba lasoo horreysiya. Cidda uu doono isagaa inama siiya ama dakar. Cidda uu doonana isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala iskugu dara. Cidda uu doonana isagaa dhalma la-aan ka dhiga oo aan ubadba siin. Marka ubadkii wiilal iyo gabdho, iyagoo mid mid ah iyo iyagoo isku dhafan iyo ubad la-aanba, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo qudradiisa ayay ku xidhan tahay. Qodobka labaad, mar haddii aynu garannay nimcadaasi iyo qadarka ay leedahay, waxaa lagama maarmaan inaynu garanno wixii nimcadaasi muqaabilka ku ah ama kasoo horjeeda oo ah ashukr, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala umahadnaqno. Shukriguna dabcan xalaqaadka ugu horreeyay barnaamijkeena Dhambaal baynu kaga warranay arkaanta uu leeyahay iyo waxyaabaha mudan in lagu ilaaliyo. Ilaahayna subxaana watacaala isagoo arrinta noocaas inooga warramaya aayadda 7aad ee suuratu Ibraahim wuxuuna leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin ziyaadinaya oon idiin kordhinaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa mas-uuliyadda in la barbaariyo ubadku yay saaran tahay. Ugu horeyn waxay saaran tahay waalidka, si gaar ahna waxayna sii saaran tahay aabbaha. Tarbiyatul abnaa waa mas-uuliyad saaran si guud labada waalid, aabbaha iyo hooyada. Bal fiirsa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii iimaanka lahaayo ee Rab iyo rasuulba rumeeyayo, nafihiina ka badbaadiya naar. Kow, waxaad kalood ka badbaadisaa naarta ehelkiina. Ehelkiina waxa ugu horeeya ubadkii. Dee naar waxaa lagaga badbaadinayana maaha in dhar qurux badan loo iibiyo, guri qurux badan la dejiyo, sidoo kale jidh fiicanna loo sameeyo, la dhergiyo, la naaxiyo, laakiin waa in akhlaaqdooda la ilaaliyo, diintoodana la ilaaliyo. Qodobka labaad ee inoo tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay in ubadka la barbaariyo, sida labada waalidba ay xaq u leeyihiin Dhambaal barnaamijkan ka horreeyayna kaga soo warannay in waalidku xuquuq ay leeyihiin, fadaa'il fara badan laga helayay, wanaagyo fara badan. Sidaasoo kale ubadkuna waxay leeyihiin xuquuq ay ku leeyihiin waalidkood. Imaam Muslim waxaa uu soo saarayaa xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: wa ina liwaladika calayka xaqa. Ubadkaagu ama ilmahaaguna wuxuu kugu leeyahay xaq. Marka xuquuqda ilmahaagu kugu leeyahay maxaa ka mid a? De inuu barbaarin fiican helo, inuu inta awooddaada ah wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xidho, meeluu galo, meeluu kasoo tooso, intaba uu helo. In ubadka la barbaariyo oo xusnu tarbiya ay heshaa ama ay helaanna waa ammaanada ugu weyn ee saaran qof kasta oo waalid ah, ama aabba ha ahaado ama hooyo ahaado, si gaara aabbihii. Oo aayadda aynu soo qaadanay markii Ilaahay uuna faray in laga badbaadiyo dadku ay nafooga iyo ehelkooga ay ka badbaadiyaan, waa mas-uuliyad, waa ammaano laysa saaray. Ammaanadana waxaa layna faray inaynaan khiyaamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun waclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Marka walaalayaal, ammaanada ugu weyn ee waalidka saarani waa inay ubadkooga barbaariyaan. Qodobka afraad, barbaarinta ubadku waa mas-uuliyad mushtarak ah ama la sheergaraynayo, oo waalidkii, hooyadii iyo aabbihii, ama aabbihii hooyadii ay sheergaraynayaan. Waxaa ku sugan saxiixeynka min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma inuu nebiga ka maqlay isagoo le nebigu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waalamiiru raacin waalrajulu raacin calaa ahli beyti, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi, fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Aabbihii iyo hooyadii labadiiba waxay waalid ka yihiin, waxay mas-uul ka yihiin ama ay raaci ka yihiin oo la raaciyey oo lagala xisaabtamaya, la weydiinayaa waa ubadkii. Waalid, aabbo ama hooyo, maxaad u diyaarsatay mas-uuliyadaasi lagu weydiinayo inaad ubadkaagii barbaariso? Sidaas darteed ba waxaynu leenahay darajaadka mas-uuliyaddu hadba way kala sarreysaa, oo mas-uuliyaddii guud aabbihii baa leh, aabbihii baa mas-uuliyaddii ugu weyn leh. Mas-uuliyadda aabbaha ku xigaana waa mas-uuliyaddii hooyada, mas-uuliyaddii labaadna hooyadii baa leh. Sida aynaan ubadkeena ugu ogolayn inay qabow iyo meel dhexan ay seexdaan, meel kulul ay seexdaan, ama gaajo ay ku noolaadaan, ama ayaa sidaasoo kale aynaan u ogolayn oo aynu u diidanaa inay fasahaado akhlaaqdoodu, inay xumaato diintoodu, inay xumaato dadnimadoodu, inay xumaato aqoontoodu. Intaba mas-uuliyadana saaran oo aynu jecel lahay inaynu kasoo baxno. Waxaan kusoo gebagabeynaya oo aan leeyahay, bal qof kasta oo waalid ah ha isweydiiyo halkeed ka taagan tahay inaad ubadkaaga barbaariso, ubadkaaga tarbiyeyso. Ma isweydiiso weli? Mayse su-aasho, ma is tiri horta ubadkaaga sideed u tarbiyanaysaa? Ubadkaaga inaad tarbiyeysiyo mas-uuliyad ma kaa saaran tahay? Waad u kalahdaa, waad usoo shaqaysaa, waxay cunaan, cabbaan, xidhaan, meel ay galaan baad ku dadaashaa, waad ka ilaalisaa, waad deyn baad u gashaa. Laakiin maalina ma isweydiisay tarbiyada ubadkaaga maxaad maalgashi ku samaysay, investment aada maalgashatay tarbiyada ubadkaaga? Inaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.